Ninkii shaqada qaban lahaa, dabagalka qaban lahaa, hadduu istaalka ka soo hormariyo dhiigaa shuba, yaa kiisaskii baaraya wey. Shacabku ooyinta waa ka dhammaatay, shacabku borordiiqda way ka dhammaatay. Waxa haray keliya waxay tahay in lala xisaabtamo qofka mas-uulka xilka loo dhiibtay. Gurmadka dhalinyarada ee gaar ahaan reer Muqdisho ama Soomaaliya dhammaan waa maxay muraysaa maalintii saddexaad. Runtii shacabku waa soo gurmaday, qof kastaba dareenkiisa iyo wuxuu cabirayaa iyo dadnimada ku jirta ayaa la isdheeryahay. Shacabku maalintii saddexaad ay shaqaynayaan weeye. Marka waxaanu istari karnaa waxay tahay inaan istaakulayno dhibka noocaan ah markuu yimaado wixii la midka ah, waa waxyaabaha Ilaahay nagu gargaarayo, dhibaatada uu nooga fududaynayo. Intii wax la baxda waxaan leenahay Ilaahay badar qarab ha siiyo, intii kaleetana waxaan leenahay insha Allah ku dhiirada, waa walaalihiin Soomaaliyeed. Intaasna waxaan farayaa waa shacabka. Midda kaleeta waxaan farayaa maamulka ama dowladda. Shacabkii hadda kaalintooda ahaa gurmadka iyo dhiibshubaddu way qaateen, waana ujeedaa meel kasta ay dhooban yihiin. Waxaa adinka laydinka rabaa maaha inaad dhiigna shubtaan, wax kala qabataan. Keliya kiisaskaas markay dhacaan inaad dabagal samaysaan bulshada intay barood ku jirto taakulada. Adinka waxaa laydinka rabaa inaad cidda falkan geysatay iyo dadka ka dambeeyey iyo baaritaan saxan in lagu sameeyo. Laakiin ninkii shaqada qaban lahaa, dabagalka qaban lahaa, hadduu istaalka ka soo hormariyo dhiigaa shuba, yaa kiisaskii baaraya wey. Marka arrintaasna waa ku dhiirigelin, waxaan leenahay isla xisaabtana loo baahan yahay. Shacabku ooyinta waa ka dhammaatay, shacabku borordiiqda way ka dhammaatay. Waxa haray keliya waxay tahay in lala xisaabtamo qofka mas-uulka xilka loo dhiibtay. Magaalada dadka shacabka way mari la'yihiin, qof kaste baabuurku baray fadka walaa waa iska gaday. Sidee ku dhacday in qarax lasoo gudbiyo? Waa arrinta la isweydiinayo. Ma rabno inuu maamulka ku marmarsiyoodo dhiigaa shuba iyo maro guduudan gacanta ku xiranayaaye. Waxaan rabnaa in si dhaba laisla xisaabtamo cidda kiiska ah, laga bilaabo heer gobol iyo heer wasaaradda amni in laisla xisaabtamo. Xashin waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa ognahay dareenka kugu jiray dadnimada, laakiin waa inaad tilaabo cad ku dartaa dadkan, waa in lala xisaabtamaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.